Walaalayaal, ninka Ismaaciil Danan ahaa, fanaankii dhalinyarada ahaa, wuxuu ku dhibaataysan yahay dalka Maraykanka ah. Marka qisadiisa idin soo bilaabaa, siduu Göteborg Sweden kaga soo baxay uu ku tegay Maraykanka ah iyo sababta loo xiray. Waxa dhan rabaa hadda inaan idin sheego qisadiisa full ah iyo ninka ka dambeeyey inuu Ismaaciil ilaa intaasna xabsiga ku jiro. Waa nin in adeerkiisa oo Gadabuursiga, ninkan lugooye. Aan rabaa inaan idin sheego magaciisa, sawirkiisa waa la isoo wadaa. Ani waxaa maqli jiray, weligay waa maqli jiray Gudubiirsay inay yihiin dad aan isu naxariisan ayaga dhexdooda, Gudubiirsay inay yihiin dad aan is caawinin sida Soomaalida kale isu caawiyaan. Wallahi waa maqli jiray, run waaye. Saddexdaas qof, afartaas u jeedeen, waa fanaaniin waaye, laba nin rag iyo laba naag waaye. Dhammaantoodana waxay ku tol yihiin, ay ku qabiil yihiin cunugan dhalinyarada ujeediin. Dhammaantood nolol maanta raaxay ku jiraan, gurigooda kasoo kacayaan, cunto qadi, quraac, casho, finjeerkooda cunto ugu jirto. Ninka ina adeerkood ahaana ee fanka isla soo bilaabeen, Borome to Hargeysa isla wada joogeenna, maanta xabsiga ku jiraan. Walaalayaal, taariikh waay. Maanta Gudabiirsi inuu gun noqdaa idin sheegi wayaa mugta. Marka gabadhan inay maanta iska soo fadhiisato social media, gabadhan Safiir laha iskama tagto oo wax ban wax ummadda u sheegto. Qof kastana waa ogyahay in mataqaanaa diidmadii labaad markii xabsi loogu diiday in Minneapolis lacag looga aruuriyey ilaa dhowr iyo toban kun oo dollar. Qof kasta Minneapolis la weydiiyey. Hadda intaa kelmad been aan ka sheegay, Soomaali kale oo aan Gudabiirsi ahayn lacag u aruuriyeen. Maxkamaddii labaad oo ku xariistay, waa lasoo diiday. Tii saddexaad hadda lasoo diiday. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa marku horeysa faataxada inaa u martaan walaalkeen, number one. Number two, inaa muuqaalka meel kasta aad ku share garaysaan, like aad saartaan muuqaalkaas aad aragtaan Ismaaciil Dananne in loogu gurmado. Macnaha walaalkeen gurmada nooga baahan yahay. Waxaa lagu xujiyey 20,000 iyo 30,000 intuu dhexaysa lacag aa lagu xujiyey. Lawyerka weyn oo weyn aa loo qabtay wuxuu dhahay 20 iyo 30,000 waay. Maxaa yeelay qofka koowaad markuu isoo dhiibo oo adees u sheegto oo xabsiga lagu hayo la soco, 5,000 6,000 uu dhiibaa. Macnaha waa sida hadda kulli waa wada dhiibeen. Waxaan fanaaniintan iyo waxaan caanka dhan aragtan dhan oo derbi kasoo wada boodo lacagtaasay wada dhiibeen. Haddii qofka uu dhiibin oo xabsiga maxkamadda labaad ay kusoo gaarto, lacagta waa sii kordhaysaa. Macnaha waxa waaye the more qofkaas xabsi isaga jiraa macnaha, wallahi bilah tallahi. Marka ninkan tol la'aan iyo dad la'aan oo horta meeshaas dhigtay, naagtan habartan weyn iska matagaysa maantana waxa waaye xitaa sharciga iyo Maraykanka aan waxba ka aqoonin. Waxay ku leedahay xabsiga oo weyn aad darmaane kan oo immigrationka oo dadka sharci darrada lagu xareeya waa roon yahay. Qof walba Soomaali oo soo maray, Cadnaan Model, Ayub Carlo, CK, mataqaanaa Cabdalla Roy iyo wax alla wixii caan iyo shalabalaala, intaas hala wada weydiiyey, video ha loo wada diray. Hadda inaan kelmad been aan ka sheego, xabsi xun oo xun oo xun waa ka daran yahay. Maxaa yeele qofkan sharci male, waddanka inuu ka baxaa la rabaa ama in lagu cadaadiyo. Macnaha kuwaan kale oo dambiyada weyn galo, xabsiyada weyn lagu xiro, waa dad waxa waye waddanka muwaadin waddanku dhalatay waay, waa loo raaxeynaa. Dambi ha gala la xukuma, laakiin waa loo raaxeynaa. Kuwaan ma jirto cunto xumo, wallahi bilaa tala waxay kuleeyihiin cunuga 2 jir, 3 jir hataa wuxuu cunaataa maaha. Bariis, hilib iyo warkiis ka dhaaf, cadalac bilaash iyo mataqaanaa digir iyo bariis isku kariya aa lagu siinaa. Adiga dhan waa isnacaysa ay kuleeyihiin labada wey ay ku jiraan. Wallahi qof walba ay weydiiya hadda been ka sheegayo. Marka nolol afar afar shan qof, markaas waxaan ku dhahay saxarada musqusha meesha dhulkii isaga xaaraa, meel walba wasaqda, waa yaabaysaa. Meeshaasoo ninkaas 2 sano ku jiraa. Maantana Safiyane nin waxay nooga dhigtay meel fiican inuu ku jiro camal. Qof walbana waa ogyahay haddaa been ka sheegayo. Marka walaalayaal, Gudabiirsiga gun waaye, Gudabiirsiga ayaga isma caawiyaan, taas waa xaqiiqo waaye. Marka ninkan Soomaaliya u kacday hadda, Soomaaliya meel walba lasu wada diray, meelka Soomaaliya mataqaana u kacday, xitaa dowladda federaalka hataa arrintaa way gaartay. Sidaa iisoo sheegay in dhinacooda mataqaanaa safaaradda inay dhinacooda ka hadlaan ay rabaan. Marka ninkan walaalayaal waxa waaye qisadiisu waa idin soo bilaaba. Ninkan Göteborg kasoo baxay asi dhalinyaro kale, baasboora aa loo dibiray, waxaa la geeyey ilaa Mexico. Mexico ka boodeen, baasboorada laga soo celiy, Mexico ka boodeen. Dadka ugu horreeya oo Ismaaciil Danan ahaa. Kuwaan waxaan hadda galo dhan asaa ka horreeyey.